Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Ay muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa barnaamij garqaada oo ku saabsan suugaanta. Haddii marka suugaanta aadan waxba ka aqoonin, ama aadan abwaan ahayn, ama abwaaniin ka agdhoweyn, ama suugaanta iyo waxa la xidhiidha iyo xigmadaha Soomaalida iyo af Soomaaliga naxwihiisa iyo weliba dhumucda suugaanta haddaadan waxba ka aqoonin, dabcan muuqaalkani aad kuuma khuseeyo. Laakiin haddii aad tahay qof af Soomaaliga yaqaana, luuqadiisu dhisan tahay, islamarkaana garyaqaan ah oo caaqil ah oo garta kala goyn kara, waxaan rabnaa maanta inaanu kuu dhiibno gar ay laba abwaan ama laba uu abwaan sameeyey oo laba fanaan uu u dhiibay, oo markaasi la doonayo in midkooda gartale la siiyo, midka kalena la yidhaahda garta waa lagaa helaye, halkaa ka bax, ama ma ahe qaado in lagaa gar helay. Waa Cabdiqaadir Baag ama Cabdiqaadir Bagaag iyo Khadra Daahir Cige. Suugaantu waxa weeyaan go-e halaq miyaa tahay. Inta badan waxaad ku arkaysaa social mediaha dadka Soomaaliyeed qaar ka mid a oo soo qorayo "Go-a halaq miyaa tahay, hadba marada ii gala", oo laga yaabo inta badan dadka qurbaha ku nool iyo Soomaalida qurbaha ku dhalatay iyo ciyaalka say wallaahida loo yaqaanaa aysan fahmi karaynin xigmadda iyo nuxurka ku jira ereyadaas iyo sugaantaasi waxa markaasi ay ka hadlayso. Waayahay, waa Cabdiqaadir Bagaag iyo markaa Khadra Daahir Cige oo Allaha u naxariistee isku weydaarsanaya suugaan ereyo garqaada. Gabadha waxay leedahay: "Warniyow, adigoo dhooro ah oo meelahaa taagtaagan oon waxba kala garanaynin, sawkaan anugu intaan kusoo kaxeeyey oo aan magaalada ku geeyey oon ku toostoosiyey oo ninkaa soo saaray, markii aad wax noqotay miyaad aniga igu keenkeentay?" Ninkuna wuxuu leeyahay: "Sawnigii dagaalka galay ee muddada dheer adi dartaa dhibaatooyinka faraha badan u mutay ee ilaa iyo haddana ku maqan waa maxay? Ma markii aan dhibkii ka soo gadoomay ee aan isidhi beegso oo garabso ayaad aniga inaad imika inacdi iyo inaad gacanta igu saydho iyo markaa inaad iga dhaqaaqdo isugu kay daraysaa?" Wuxuu leeyahay marka isagu: "Waan ku garab socday intii aad joogtayba, waan ku garab socdaaye ogow, waxaana iga guurin, waan gooshaynaa," buu isagu leeyahay. Iyadu laakiin waxay leedahay: "Niyahow, aniga markaan wax walba kuu qabtay, aan ku gadabaray, aan siyaasadda ku baray, aan wax walba ku baray, aan nolosha ku baray, aan jacaylka ku baray, ee waxaa noloshu ay tahay aan ku baray, ayaad doonaysaa inaad aniga markaa igu ballan furto." Marka waxay leedahay: "Maadaama oodan nin ballan la ahayn, anugu waan kaa guurayaayoo gebigeyguba qorsho kalaan degay, nin inagu kala wad," bay leedahay. Isagu wuxuu leeyahay: "Saa maahe e ha inagu kala wadine, bal aan sii wada soconno." Heestan waxaa loo fasiri karaa ama suugaantan dhinaca waxaa lala aadi karaa siyaasadda, dhinaca jacaylka lala aadi karaa. Dhinaca jacaylka haddii lala aado, waxay noqonaysaa gabadh iyadu nin jeclaatay oo dooq ka galay oo markaa kaftankii iyo hadalkii u furfurtay oo iyadu u bilowday oo soo dhoweysay, kadibna uu ku dhiiraday in maxay ahayday uu shukaansado. Kadibna markii ay isku fiicnaadeen oo markaa uu bartay qaabkii gabdhaha loola sheekaysto iyo kaftankii iyo barnaamijyada markii ay bartay ee uu ilbaxay oo wax badan fahmayo, markaa gabdho kale ka raacay oo iyadii qiimo badan siin waayey. Marka sidaa way noqon kartaa oo sugaanta saa waa loo fasiri karaa, inkasta oo ujeedka loo sameeyey iyo de xigmadda hadda anigu aanan dusha ka haynin, haddana yani naxwaha ereyada iyo af Soomaaliga meesha ku qoran, macnaha af Soomaaliga meesha ku jira dhumucdiisa ayaan ku miisaamaya. Haddii dhanka iyo siyaasadda lala aado oo inta badan loo leexiyo suugaanta Soomaalida, suugaan fara badan oo Soomaaliyeed oo sida caadiga jacayl iyo wanaag iyo reernimo iyo ku saabsanayd ayaa marka dambe loo adeegsadaa arrimo siyaasadeed iyo hadba ninkii danlihi uu isagu meeshuu doonayo u adeegsadaa. Balse haddii marka tan loo leexiyo dhanka siyaasadda, waxay noqonaysaa siyaasiyiinta Soomaalida ee nin waliba ninkii soo bari kintaaray, ama aan dhehee nin waliba ninkii laanta kore geeyey uu doonayo inuu sii cuno, halka kii laanta kore geeyeyna uu isleeyahay malaha geedkaa kore uu saaran yahay marunbay hala midhiihi kasoo dhici doonaan, oo markaa oo isgaran doonaa, uu odhan doonaa: "War ninkii meesha aad kaga timid bal dib u fiiriyo, dib uma milicso." Halka marar kale ay noqon karto nin xil haya oo nin kale intuu garab u noqday, ninkii kalena uu ka dhigtay jaranjarro uu meesha ku gaadho oo keliya oo uusan dib u soo fiirinin. Inta badanna waxaa dhaca qofka markii uu qof abaallihi uu garab u galo, abaalka ayuu celiyaa oo wuxuu isku dayaa inuu wax u hambeeyo ama uu abaalkii qayb ka mid a xataa gudo hadduusan wada gudin. Haddii uusan waxba u gudin ama waxba u samaynin, hal arrin ayuu dhaqanka gobonnimadiihi sheegaa Oo ah qofka inuu qofkani xasuusnaado in badan oo ugu yaraan uusan dhibaato u geysanine, haddii wadooyin dhibaato ay la soo jiidhaan uu ka leexiyo oo markaa uu nabadgeliyo siiyo. Wax kasta oo markaa ku iman lahaana, xataa haddii markaa uu kan abaalka galay uu dabin galo ama xaaladi ku adkaato, inuu isku dayo inuu ka furdaamiyo, islamarkaana uu abaalkaa ku gudo, inuu qofka naftiisa badbaadiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisuna ay nabad kaga badbaadaan dad markaa laga yaabo inay dhibaatayn lahaayeen oo cadow ah. Haddaba inta badan haddaad maqli jirtay uun ereyada qeybta ay gabadhu qaado, waa Khadra Daahire, fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayde. Waxaa jira haddaba qeyb ka horeysa iyo qeybo ka dambeeya oo uu qaado fanaankaasi. Waxay ku bilaabataa suugaantu, waa suugaantii ahayd "Go'e halaq miyaa tahay" ama "Gabaldee miyaa tahay". Waxay ku bilaabataa Cabdiqaadir Bagaag oo leh: "Sawnigii guyaal badan kuu gubay adduunyee, gartaa aan u laalaa, guradiyo nacaybkiyo gacantoo aad saydhiyo, maxay tahay galiilyadu? Gabaldaya miyaa tahay hadba gees u jeedsada? Waa maxay galgalashadu? Waad ila guracantee. Gaban maayo caawee ha gaadmin, waan ku garab socdaayee ha goosan, waan soo gadoomee aan gooshno." Waa ninka ereyadiisii weeyaan. Gabadhii baa marka u jawaabtay. Ninkan wuxuu leeyahay: anigu guyaal badan iyo guyaal badan waa anigii dee dartaa u taagnaay, dhibaatada badan iyo dhib badan iigu dhacay. Habase ahaatee markii aan dhibaato badani ay dartaa iigu dhacday, maxaa kalifay in aniga nacayb iyo guro iyo dee inaad gacanta igu saydho iyo inaad iga sii jeedo iyo inaad dhabarka iisii jeediso iyo dee inaad ixumayso mooye inaad i wanaajiso maxaa kuu diiday? Wuxuu leeyahay marka anugu waan ku garab socdaaye, markaa ha goosanin ya oo aan iska warhayno, saasuu leeyahay. Waxaa usoo jawaabtay marka, waxaa marka usoo jawaabaysa fanaanadii weyneyda Soomaaliyeed, waa Khadra Daahir Cige ayaa jawaab siinaysa. Khadra waxay leedahay: "Adoo gole kamaagloo haweenkaba ka gaabsaday, sawtaanku gada baray, garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sawtaan geesi kaa dhagay. Go'e halaq miyaa tahay hadba marada ii gala, gododleyntu waa maxay? Waad iga gardarantee." Marka Khadra waxay leedahay: warniyahow, aniga markaan wax badan macnaha aan kula qabtay, maxay ahayday, howlo badan kula qabtay, magaalada kusoo geliyey, maxay ahayday, maryaha kaa bedelay, kabaha kaa bedelay, nin kaa dhigay, miyaad anigii marka igu ballan furaysaa? Xaaje adag wey. Isaguna wuxuu leeyahay: anigana dartaabay dhibaato badan iigu dhacdayoo miyaabad wax iga haysaa waxa garaafo iyo dhib isoo gaadhay adiga dartaa? Waa gar adag. Waxaan rabaa qofkii marka garanaya garta yaqaanaa inuu labadan qof midka gartale inuu soo siiyo. Okay, iyadu marka waxay kusoo gabagabaynaysaa: "Waan kaa gadoomay hagooshin, waanan kugu galaynine hagoohin, waan guurayaaye igeesmar." Yani nagu kala kaxe weeye niyo, waxa weeyaan waxaad ii haysa ma lehe. Waxaa markaa mar labaad kusoo noqonaya fanaankii Soomaaliyeed oo isagu mar kale isku dayaya inuu qanciyo markaa gabadhii markaa ay isu halcelinayeen, isagoo mar kale gartiisa garnaqsanaya. Wuxuuna ku bilaabay. Waxaa kusoo laabtay fanaankii Soomaaliyeed oo hadda gartii intuu gabadhii kala gudbay wuxuu la aaday dadweynihii. Wuxuu leeyahay: "Gar allee dadweynow, arrin loo garaabiyo miyay tahay mid gocosho leh, sawdigan garayskiyo sii xidhan gambada weli? Gabaldaya miyaa tahay hadba gees u jeedsada? Waa maxay galgalashadu? Waad ila guracantahe." Ninkan warkii wuu soo koobay oo wuxuu yidhi: dadweynow, gabadhan ila waanigii ku gadabaray ee geesi kaa dhigay ee garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin ku baray, de waa gabadh aanan weli guri la gelin oonaan reer noqoninba, oo wataa maryaheedii xidhan, oo dee maxay ahayday qof aan is aragnay maaha. Sheekadaa koobkooban markii laga tago, dee heer lays gadabaraba lama gaadhin oo guur iyo reerna lama gaadhin. Gadabarkuna waa markii qoys la noqdo ee nolol badan la wadaago. Marka wuxuu leeyahay isagu: annagu maba inaan is araga, goormaad waxi bartay? Maalmoon baan wada hadallay oon hadallo isku tuurtuurnay, ma innagaa isgaadhnayba? Gabadhii baa marka kusoo noqotay.
Iyadu marka ceebtiisay u sheegaysaa. Dabcan marka erayadan u dambeeya ee Khadra Daahir sida ka muuqanaysa, ninkan ballan baa la galay, waxaa lagu heshiiyey guur iyo hawl isku dhammaystiran. Kadibna wuu ka gaabiyey ballankii, buu ka baxay, wixii buu ka gaabiyey, cudurdaar ma keenin. Wixii waqti dambe oo xeedhiya furnaal kala dhaceen oo aan waxba soconaynin oo dameer qaaq yidhi, sidii maaragtay la odhan jiray, ayuu mar kale soo laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hawshii baan u socdaayo, waxa weeyaan waan kuu maqnaayo, maanaaba yaa maanaaba meel kala aaday, habeenba miyaan dhaxayba, miyaaban seexdayba, dar yacni adi la-aantaaba, adiguun baaban intaasoo dhan kuu maqnaayo, hawshaadaan ku jiray." Gabadhii marka erayadanay ninkii u tirisay oo waxay tidhi: "Gurgurshihii la dhaanshee loo tiriyey guulkee, intuu maatidii gabay gogosha iyo heeryada, ciilkii kula gadoodiyo abaalgabe ha noqonine, go'e halaq miyaa tahay, hadba marada ii gala, godadleyntu waa maxay, waadiga gardarante." Aan soo kooba marka nuxurka sheekada. Waa gabadh fanaanada iyo nin abwaana oo isu jawaabaya, ama fanaan iyo fanaanad isu jawaabaya. Gabadhu waxay leedahay: "Niyow, aniga waxaa tahayba kaa dhigay, waxaa tahayba markaan kaa dhigay ayaad wax kale isu malaysay oo anigii baad iga bilowday abaalxumadii aad ku kacaysay, waxaadna iila dhaqatay sida halaqa." Halaqa waxay usoo qaadanaysaa, waxaa la yidhahdaa mas haddii aad biyo siiso, markuu biyaha ka dhargo aduu ku qaniinaya. Qofka u horeeya ee dhibaata ay kasoo gaadhaa adigii waraabiye baad noqonaysaa. Taas oo loo soo qaato masku inuusan abaal lahayn oo uu abaallaawo yahay. Gabadha marka waxay leedahay: "Niyo, markaan wanaag badan ku sameeyey, wax ku baray, indhaha ku kala furay, ayaad anigii niyo igu soo laba noqotay. Waa maxay waxaanoo godadleynihi, waxaanoo shukaansi ah, anigii oodii balaftayba? Waay, maxay waxaas u dhacayaan?" ayay gabadhu leedahay. Isaguna wuxuu leeyahay: "Adaan kuu maqnaa, dhibaato badanna dartaa waan u galay, ee adiga unbaa maradaada ka shakiye, anigu miyaaban cid kale oo ay indhahaygu qabtaan oo aan adiga ahayn oo aan ka fikiro miyaa jira?" Haddaba daawade, adigu haddaad soo dhegaysato suugaanta waad heli kartaa, oo waa Khadra Daahir iyo Cabdiqaadir Bagaag, waxaadna ka heli kartaa YouTube-ka. Bal haddaad soo dhegaysato, commentiga nagula wadaag adigu garta labada qof midkaad siin lahayd. Ma wiilka ayaad siin lahayd oo gabadha ayaa gabaldaya ah, mise gabadha ayaad siin lahayd garta oo wiilka ayaa go'e halaqa noqonaya oo halaqay waxba garan waaye, macnaha abaalaawaha ahaa wiilka noqday? Miyaad taageersan tahay ood isleedahay garta wuu leeyahay? Bal aduu midkaad siin lahayd commentiga nagula wadaag. Intaan mar kale kulmaynana waan idin salaamaynaa, laakiin waxaan idin xasuusinaynaa, waxaan marmar soo qaadan doonaa suugaanta, annagoo ujeedadanadu ay tahay in xigmadihii hore ee abwaanada aan saa u yara milicsano, islamarkaana xigmadaha ku jira oo dadka intooda badani aysan fahmi karaynin ay u fahmaan. Waxaad dhowaan daawateen nin ka hadlaya hees geel iyo alaab ka hadlaysa oo gabadhina ay la fadhido ay leedahay: "Geel iyo xaggaa maxaad igala doontay? Anu geel maxaan ka aqaanaa?" Suugaanta Soomaaliduna inteeda badan waa baadiye iyo geel iyo buuro iyo dhagax iyo webiyo iyo bado iyo waxaas, maadaama ay Soomaalidu ahayd dad reer guuraa ah, luuqadooduna ay ahayd luuqad aad qani u ah oo dhaqanka iyo xoolaha iyo halkaas ku salaysnayd. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Markii magaalo la galayna waxaan idin leenahay luuqadda yaan la ilaawin, sugaanta iyo gabayada iyo waxaa hala dhegaysto iyo mahmahaha iyo hala barto si afka hooyo uusan u lumin. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah, afkaaga hooyana ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.